Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada, dadka deegaanada Jiidali oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa iclaamiyey shirweyne ballaadhan oo dhowaan ay ku qaban doonaan deegaanka Jiidali iyo weliba siyaaro ay sanadihiiba mar u sameeyaan Sheekh Subeer Awal, taas oo ay sheegeen in ay cid walba ay deegaankaasi ay kusoo dhoweyn doonaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka deegaanadaasi.
Baaqayagu oo yahay shir dana reerka Maxamed Muuse u dana haddaanu nahay baanu ku qabanayna. Waa shir daneed reerku leeyahay lagu ballamay oo baaqu yahay iyo alla bari. Waxay tahay in aanu ku shiri doono, shirkuna noqon doono Sheekh Subeer wakhti aanu go'aaminayno aan fogayn Sheekh Subeer shirku ka dhacayo. Dan kaloo aanu leenahayna ma jirto, laakiin shirka dadka iyagaanu ugu baaqaynaa inay wakhtiyada ogaadaan, wakhtigaa siday masiilka reerka iyo talada uga soo qayb galaan, mid dibad jooga iyo mid guda joogaba. Ciddii shiikha siyaaranaysa waa ku fasaxan tahay, waa xor, awalba waa la siyaari jiray.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa ciddii ay khusayso oo saaka yani reerkaa ka mid ah. Waana goob nabadgeliyo. Sheekh Subeer waa goob nabadgeliyo, waana tuulo. Tuuladana nimanka Urursiga la yidhaahdaa baa dego oo haysta.
Subeer ilaa awalba dee waanu joognay, qudbigaannu ka dhisnay, berkadaannu ka samaynay, tuulaannu ka dhisnay. Iminkana sidii caadadu ahayd waannu siyaaranaynaa oo waa ku shiraynaa, danahayagana waannu u shiraynaa. Ninkii dani ka hayso oo ka soo qaybgelayana waa ku soo dhowaynaynaa.
Shirci durayana aanu ahayn, mid reerka danahiisa ah oo siyaaro ah, sidii loo siyaara jiraana loo siyaaranayaa.
Waxaan halkan ka iftiiminayaa hadallo ay joornaalada qaar qoreen inay meesha nabadgelyo xumo ka jirto ama dad loo diiday. Waxaan leeyahay meeshaasi waa nabad. Sheekh Subeer la yidhaahdaa, Sheekh Subeer Awal 600.